Iyo saddexo adeeru yahay meesha loo yaqaano Qooritaag, goorta lagu laayay iyo taariikhda lagu laayay midnaan ma soo qaadin. Ayagoo halkaa lagu laayay baan ku yidhi, ayuu Somaliland wasiir u ahaa baan ku yidhi, oo uu la socday. Xilligaa sheegaysana waa run, xilligaas la 91 kii meelahaas, 2 meelahaas la laayay nimankaas. Nimanka noocaasa oo shan saddexna walaalihiisa, labana adeeru yahay, isku meel ku gowracay, iyo afarta kaloo reer Jabriila, kaasaa la socday baan yidhi. Wiiloo adeeru yaho darawalna waa ku dhintay, gaarigiisana waa la qabta baan ku yidhi. Maxaabiistii maalintaa la qabtayna 30 af 29 bay ahayd. Shan baa waxay Dhulbaanto Harti ah, waxay Dhulbaanto Harti ahayd. Marka Hartiga aad leedahay waa wada socday, walal Harti wuu kala jabnaa, waa ma socon. Intaan ka sheegayna been ma ahayn, waa wax dhacday weeye. Taa hortaasaan kaa leeyahay, waa qodob. Qodobna waxaan kaa leeyahay, Galmudug baa Burtilo qabsanaysa iyo Sacad baa qabsanaya. Inaad Sacad horna Burtilo uma imaan, Hawiyana uma imaan, maantana ma imaan doono. Hadda hadday kuwada Xasan Sheekh Maxamed hadduu ku wardiyo Burtilo waa Galmudug, Galmudug waa la imaanaya. System Galmuduga muu ka shaqaynaya? Iska daa Galmudug ka shaqeeya walaala, Garacad baanu dukada ka jeexayna. Mataqaana Garacad meesha ku taalo? Waa Hobyo dusheeda, 50 kilomitir bay Hobyo u jidhaa. Garacadna Gaalkacay 306 kilomitir u jidhaa. Halkaasna walaala dukada ka jeexaynaa. Afna dhulna laguma qaado, dhul waxaa lagu qaadaa xiniyaa lagu qaadaa, dhul waxaa lagu qaadaa karti iyo xabad, laguma qaado af. Nin dhulkiisa la qaada walaala waa nin jilicsan, waa niman waxba iska celin karin. Marka af wax laguma qaadee, waxa lagu kala qaada walaala waa xoog iyo xiniyo. Taana taasaan uga leeyahay Burtilaa Galmuduga, Garacad baana Hobyo dusheeda 400 oo kilomitira, adigu isqabadsi. Adigana waxna kaama sheegin, garaadadana waxba kama sheegin. Ninkaas su-aashooda wuxuu ahaa Puntlandtan Somaliland lama hadasho. Xilligaasaanu Daahiriyaa la hadlayn. Cabdullaahi Yuusuf baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi, war anigu intuu Laascaanood ka cayrsaday oo hawdka jiirsiiyey ayaa waxaa hadlay Daahir Riyaale Kaahin. Cabdullaahi Yuusuf baa nagu soo duulay, markaasuu Daahir Riyaale Kaahin Boorama iyo Laascaanood buu kala garan waayay buu yidhi. Anigu Boorama kuma haysta, Laascaanoodna waxba ka weydiin maya buu yidhi. Ninkii la oran jiray oo ugu dambeeyena wuxuu ahaa cadda, wuxuu ahaa ninka la yidhaha magaciisa Saciid Cabdullaahi Deni oo maanta nool. Sanad ka hor buu ahaa markuu ku hayay Laascaanood waanu difaacaynaa, Somalilandna waa horor, hororna galtaal farlaan iskaga qabanayna. Puntland kama hadlin, waana u dhimatay inadeer Puntland. Marka inadeer macaana doodaas waa dood inadeer ma dhalaysa, taasaan uga jawaabaya. Midda waxaan usoo noqonaya koonfur, waqooyi bari. Waa la waqooyi bari, horta waqooyi bari waxaa la yidhaahdaa gobolka waqooyi bari, waxaa la yidhahdaa gobolka Bari baa la yidhahdaa ilaa Xaawiyi aade. Taas horta waa qodob. Horta magacaan waqooyi bari horta gobol baa iskale ama deegaan baa iskale, dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, weliba Daarooda Harti u badan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kalena, dadka kale aad leedahay waqooyi bari, horta iyagu Puntland bay walaala iyagoo miyir qaba oo soconaya wax ku darsadeen. Hadday ka baxayaana xaq bay u leeyihiin, laakiin walaala Garawana way joogaan, Laascaanoodna way joogaan, Hargeysana waa joogaan. Adigu walaala dadkaaga meel u jihe. 17 xildhibaan baa kuu fadhiya, 200 agaasimaa kuu fadhiya, madaxweyne ku-xigeen baa kuu fadhiya, 17 xildhibaan baa kuu fadhiya. Marka walaalle cid kaa dhegaysanaysa ma jira. Kuwaa Dhulbahanta maahan, kuwaa deegaanka kama soo jeedaan, kuwaa kuma hayaano dadkan waxbaan ku darsan, waxbaan la leenahay. Marka walaalle ma ka jooga Laascaanood miyaa xalaal ah? Ka Garawa joogaana ma xaaraanba? Ninka la oran jiray guddoomiyaha maayarka magaalada Laascaanood today fadhiya iyo golihiisa deegaanka oo Fahimo Quuja ka mid tahay waa kuwii Somaliland, waana kuwii Puntland la diri jiray. Ninka hadda jooga, hebel magaciisa waga maqanya, oo maayarka ah, markii Laascaanood laga saaray buu ka soo haray. Ninka taliyaha ciidanka ku ah hadda xanuunka uga tegay meesha Geesood Gooja Cadda markii lagu arurshay buu yimaaday. Garaad Mideeya garaadka Somaliland buu ahaa. Ma beentahay baa inaad er? Marka kuwaasu Cabdirisaaq Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Marka walaala macaane, ka joogana waa Garawana waa Hindi, ka Hargeysa joogana waa horgal, kana waa xalaal maya, kana walaala waa Kurdi. Kurdina dhul maali baa noqonaya. Waxa oo dhan waa dad isku reera, waa dad isku jifiya. Ayaga marka hore midee meelna u jihe. Midna waa kugu daraya, Warsangeelna meel ay Puntland kaga baxeen oo isugu yimaadeen iyo cuqaashooda ma jirto.
Waxaa fiican marka qofka inaad waaqiciga dhabta oo runta dadka inay isu sheegaan, ayagaan iscaayin, ayagaan isjaa'ifayn, ayagaan isku gafin. Ma fahanteen? Waaqiciga marka runta waxa weeye dadkaaga gogol u dhig, isugu imow, hal meelna u jee, bal ciddii ku daba socota ha la arko. Laakiin hadda say wax u soconayaan ama say hadda wax u aan soo dhigo ama hadda say wax u shaqaynayaan, waa la wadadan waa naqaana anagu, horey baanu usoo fiirsanay, waana kuu taariikhaynayaaye. 100 qof ba ay dhegaysanaysee, dhagahaaga fur. 1991 baad Hargeysa maamul ku samayseen, waad ka soo carooteen, intaad saluug tarteen baad ka soo carooteen, booca baad isugu timaadeen, maamul baad ku samayseen. Waa 1992 meelahaas mise 1993 baa ahayd. Waa goorma Somaliland ba sanadna ma jirin. Wuu shaqayn waaye walaal. Muxuu la shaqayn waaye? Wuxuu la shaqayn waaye dadka iskhilaafsan oo kala jaban. Kow, dib baa loo noqday 1998na Puntland wax la dhisatay, Somalilandna qayb baa joogtay. Ka soo gudub 2009kiina Xagla Toosiya Boodla lagu doortay madaxweyne laga dhigtay, iyo ninkii la oran jiray magaciisa Sabari miyaa la oran jiray, ayadoo xabadii soconayso oo wiilasha Dhulbahanta xabadi ku socoto ayaa hubkii iyo saadkii waxaa la goostay Kayse Cabdi Yuusuf oo nin barkada ah oo intuu Burcatiga laanta afka Soomaaliga iyo VO-da ka hadlay oo iyo nabadda waxaan qaatay magaciisa waa dhow wixii dhow waanu haynaa. Ka soo gudub Boocamaa lays meesha la oran jiray waxaa laysugu tegay Taleex. Fiirin adeer, madaxweyne saddex madaxweyne aan ugu doorta, saddexdiina midna Hargeysu aaday, midna Garow aaday. Ka soo gudub Cali Khaliif Gallayr baa waxaa la rabaa in lagu doorto meesha la oran jiray Taleex. Maayarkiisii oo isaga u magacowday meesha ayaa Somaliland soo hogaamiyey, ayaa Somaliland soo hogaamiyey iyo taliya ciidanka wiil Samaroona geel loogu qalaya. Marka dambena tuu sax dheer aaday xaggee isagana marka ugu dambaysa ayagii buu ka daba tegey. Firdhiyana Xamar buu aaday. Nadeer, annagaa runta kuu sheegayna waxa kana dadka haddaan gogol loo dhigin oo aan loo yaran walaala, tii 91 baa shaqayn weyday, tii 2009kii baa shaqayn weyday, tii 2012kii baa shaqayn weyday, tii 2014kii baa shaqayn weyday, midda 2025kana wadadii baa haysa.
Cumar Halkaa dhig waa ku dheeraatay.
Waa kuu soo dhigay nadeer, waay waay.
Shan
Kuu soo dhigay nadeer, waay waay.
5 daqiiqo hadda ka bacdi weeye. Sida Gorgorow 31 ka jiid, 36 soo dhig garaad. Waa haddii kale dee qof baa maanta dhan ku dheganaanay moogta khudbad bay noqonaysaa.
Ha, bay waa soo koobayaa afar kelmadood oo dantiisaaba.
Ama 32 waa kaa dhacaya ama 32 ka qaad.
Waa marka koowaad, waa marka koowaad 91 baad samaysatay maamul Hargeysaad la gashay, Xagla Toosiyaad 2002dii 12kii samaysatay, Hargeysuu ku dambeeyey. Kayse Cabdi Bootaan baa halkaa tegay, halkanay martay. Markaad adigu wax samaysatid baa waxaa la yidhahdaa waxaasaan samaystay. SSDF oo isku haysata Qardho 1998 ayaa Gara Cabdiqani u tegey. Dabadeedna fikirkaa in maamul Harti la sameeyo buu kaga dhawaaqay. Fikirkaasaa hirgalay. Adiga wax uunbaa laguu sameeyaaye hindise wax samaysta melid. Taa intaas baan ku dhaafayaa, baan ku dhaafayaa. Haddeerba waxaa kaa degilaa dadka kani taladooda iyagaa gaadhay, maamulkooda wata. Ma noolaan kartid miyaa qalbadaada ku jirtay dadkan iyaysan kaa tegin? Hadday taasi kugu jirto walaal, waad noolaan kartaa, annagaa ku leh walaale, waad noolaan kartaaye taadaa aamin. Inta wax kula lena si cadaalada wax ula qaybso, Dashiisha iyo nimankaa kale iyo Carab Saalax walaal la qaybso. Haddaad rabtid qayb sacada ku soo darso, weliba kula googoosan maayo, si hartinimo leh baan kuula hadlaya, baan kuula hadlaya oo tolnimo leh. Hadalka badani macna ma aha. Waxaan dadkan ka degayn, qiimo u samaynayn, macno ugu fadhiyin, maantoo dhan inaad ku xiiqdid ilaa maalintaan ku arkay ilaa maanta hal qodob unbaad ka hadlaa. Hebel baa sida tan, baalkanaa la maray, sida tan baa la yeelay, meel baa lagu dagaalamay. Furinaaday kugu furan tahay, taa xalka keen, taa xalka gaadh. Dadkan kale taladooda faraha uga qaad.
Kolley ka faa'iidi maysidi, bannaankaa ka fadhiiso, ta kugu beegan uun ka adkow. Harti meeshaad ka joogtid uun yaysan ka baylihin. Taladaan ku siinayaa waa taa, mana doonaya in xaali qabto una dhiibay hadalkii.
Waay, garaadku waa soo koobay, Allah ku sharfo. Cumarow adna
Waaya inadeer, anna waa in yar baan qaadanaya. Horta bismillah, horta qoladan reer tolkaya oo garaadada oo cisiga iyo sharafta leh, su'aal haddaad weydiisid.
Cumar, adaa u dambeeya, wixii ka dambeeya faraqan gelinayna waa dadka.
Waaya inadeer, maya, fiiri, anugu runtaa ku dhintahay inadeer, qoladan tolkaya oo garaadada, horta garaadkayga waan salaamaya waana ixtiraamaya. Intaa markaan ka soo gudbo, 100 qof baan dhegaysanaysaa. Qoladan reer tolkaya ilaa sbaceka profesorkooda haddaad la doodid inuu ama ku caayo ama kaa aamusa ma sheegin oo ku ixtiraamo, laakiin su'aal inuu ka jawaabo lagama yaabo. Walaalkay ma caayin, waxaan ku idhi dadkaaga midee, taariikh baan ka sheekeeyey, intaasoo taariikhood baa dhacay baan ku idhaahday. Intaasna waxaa keenay khalalaadka dadka aan midaysnayn oo jed iyo jahbeelka. Walaalkay su'aal bay u weydiiyey, su'aashaas si toosaan u wajahaya waana ka jawaabaya, because 200 oo 100 qof baa dhegaysanaya oo Soomaali ah. Marka waxay doonayaan kuwaan ogeyna inay ogaadaan,
Tedheer baa soo dhigaysaa, la socya.
kuwii ogaana inay bartaan ogaadaan. Horta maamulka aad leedahay annagaa dhisna, horta hadda adiku wax dhisteen waa mahadsantihiin, maasha Allah. Nin kastana horta walaalkiisa wax u dhisaa, anu taas dhibba uma arkaanu, laakiin waxaad dhisteen ma ay jiraan. Markii runta laga hadlay, waaqiciga laga hadlayo, annagoo caruurtayada, da'yartayada, wax kaste odayaashayadii bugaag bay ku qoreen. Afar buug baa yaalla maantayto oo London baan joogay aad ka heli kadhaan, oo ay qoreen. Cabdullaahi Yuusuf baa qoray, Maxamed ninkii la oran jiray Ina Faarax Xuseen baa qoray, Siciid Keena Diid baa qoray, ninkii la oran jiray Jaqadhaf baa qoray. Qof walba heli kara bugaagtii nadeer macay. Annaga odayaashayadii bugaag bay qoreen oo ay ka tageen oo taariikhdooda ay ku xardheen wixii dhacay, wixii la soo maray, si ay da'yarteed u ogaato. Okay, taa markaan ka soo gudbo, SSDF wixii la oran jiray goormaa la asaasay? Horta SDF waxaa dib loo aasaasay ama dib boorka looga jafay.
Cumar odaa ku haysta, waxaad leedahay buwaagta laguma darin Garaad Cabdiqani inuu maamulka wax ka sameeyey.
Waa kuu soo wada garaad Cabdiqani, garaadkina Allah u naxariisto, waana kuugu daraya nadeer, maba diidan nadeer macaan. Horta walaale, waxaan rabaa horta garaad Cabdiqani haddaa ka hormara, Somaliland buu wax ka dhisay. Somaliland markuu wax ka dhisay oo Somaliland maamulkeeda uu soo dhameeyey oo uu wax ku darsaday, bale ereygaa u fiirsa, waa garaad Cabdiqaniga aad ka hadlaysaane. Markii horena jamhaddii la oran jiray SNM buu wuxuu kula shiray meeshii la oran jiray Balidogoblo, muxuu ah, Balihawd, muxuu ah, Balligubadle buu kula shiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Baroos ii dhacayso mucaarad buu ku ahaa garaadku. Ilaahay ha u naxariisto adeerkay baa garaadkayga. Markii dambena maamulka Somaliland buu wax ka dhistay. Maamulka Somaliland markuu wax ka dhisteenna way saluugeen. Saluugii ay saluugeen oo ay ka soo saluugeenna Dhulbahanta wuxuu isugu yimaada Boocabe. Bal ina adeer garaadka horta idin weydiinaysid, anoo qof marxuuna uu yahay, adeerkay yahay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin taariikhdu hadday madowdahay iyo hadday macaan tahayba, Somaliland buu waxna ka dhisay, xildhibaanna u xuray, wax ku darsaday, asagii rag kaloo fara badan. Kabacdina way saluugeen. Marka ay saluugeenna Harti uma yeeran, cid kale uma yeeran, Dhulbahanta u yeereen, Boocamay ku shireen. Isaga Jaamac Kadiye gabayada badan ka tirinayo, Jaamac Kadiyoo ka hadlaya xataa baa YouTube ka jira, waad heli kadha haddaad dhegaystaan. Kabacdina halkaasay maamul ku sameeyeen, maamulkiina waa dhicisoobay. Kabacdina Puntland bay yimaadeen. Waa tisad, waa markii saddexaad. Feristi waa Somaliland, feristi waa shirkii Dhulbahantii, maamulkii Taleex, waxaa leeyahay Boocabe, waa markii saddexaad buu imaanaya. Maxaa hadda u fiirso, ma koodi dee anadar macanu waxbuu ka dhisay waana yimaad. Marka waxaa usoo noqonaya su-aasha walaalkay weydiiyey. Su-aasha walaal, SSDF meesha la yidhaahdo waxaa dib boorka looga jafay 91-dii. Si fiican dhegeyso. Markii maamulkii Maxamed Siyaad Barre waddankaa gacanta ka baxay, waxyaalihii ugu horreeyey ee beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay laga codsaday waxaa ka mid ahaa in la siiyo baabuur ay ku shaqeeyaan oo degmooyinka si sistamka ay u soo celiyaan booliiskii. Qof alla qofkii soo gaaray ama da'daa jira baa garanaya, waxaa la baxshay baabuur cadcad oo laba shiraya oo ay baxsheen Qaramada Midoobay.
Wakaase ninkii waa tegey.
Waa kaa waa kaa dhacday, Cumar, waa kaa dhacday.
Anigu taariikhda waa ka sheekay muudgal. Inaad igama dhicina taariikhda reertolka, ma cidda caaya.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Igama dhicina taalka aan dhamaystirna.
Maya dee
Inaad dagaalka iga bax.
Dee
Su-aasha ay ka jawaabi, su-aasha ay ka jawaabi, waa taariikhi.
Horta inaad idinka
Inaad hadalka aan dhigo soo ka digaa beesha.
shan daqiiqaan, 5 daqiiqaan, 8 daqiiqad buu ka tegay ninkaas gobonimadiisa.
Inaad Asaga u taalaytada, anigu waa dhiga inaad
Ma inaad shan daqiiqad
inaad dee naga tawaa kaa soconaya marka haddii kaalka ogolniyo meesha walaala su-aashaydi keliya ka jawaabay, cidnana caayi mayna, cidnana wax ka sheegi mayno.
dee boqol waa boqol laba nin oo islam baa ninku waa joogaa meel aan isfahan horta marka hore. Ninku waa joogaa, ma tegin, waa soo noqday, waa saaran yahay isaga 30 iyo
Okay, hadhow ugu dar adiga hadalka dhamaysto inta maceeba.
Bas waay, 2 daqiiqaan kugu daraya sida.
Okay, ma ina markaa dhamaysto. Fiiri, beesha caalamka waxaa laga codsaday in annagu dad systemka iyo dowlad meeshaan ka jidhaan kuu sheegayahay. Baabuur baa laga codsaday. Degma kaste waxaa loogu talagalay laba gaari. Qaramada Midoobaa baxshay, marka laga reebo saddexda magaalo ee ugu waaweyn ee Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe oo tiiba afar gaari la siiyey. Inta kale waxaa la siiyey gobolka Bari 14 gaari baa la siiyey oo gaariyaashaasi. Gobolka Mudug lix baa la siiyey marka labada gacan laga reebo. Xilligaasaa system ka jiray, Maxamed Abshir baan hogaamiye ka ahaa, waxaa maaliyadda haysta Gaagaab. Systemka isagoo saa jira oo loo yaqaano sidii golo dhexe iyo golo sare loo shaqeeyo, shirkii Qaahira markii lagu soo fashilmay ee laga soo carooday ayaa waxaa lagu heshiiyey ninkii Cawliyahana inuu maamul Aan dhamaystir, taariikh aan dadka uga tagnaya.
Soo ururi, arday ma nihine.
Shirkii Qaahira markuu 95-tii fashilmay ayaa waxaa lagu heshiiyey ninkii Cawliyahana inuu halkaa iyo Jubbaland aado oo maamul u sameeyo. Cabdullaahi Yuusuf iyo ninkii Casharaha Warsangeli iyo raggii kalena ay Puntland yimaadaan oo maamul Puntland la sameeyo. Horta saddexdaa gobol maamul buu lahaa. Markay yimaadeenna waxaa la isku qabsaday, bal adeerga u fiirso, saddexdaa gobol maamul aan u samayno iyo Daarood aan raadin. Markaasaa la yidhi Daarood aan raadin. Mareexaan wafti baa loo diray, Dhulbahanta wafti baa loo diray, Leelkasa xataa wafti baa loo diray, Warsangeli wafti baa loo diray. Adeer macaana, waxa ka dadka annagaa isugu yeernay, mana difiri karaan.
Cumar, Halkaa idhig, halkaa idhig.
Meel walbayna ku jirtaa, saasaa lagu dhameeyey.
Kaadi Haddaba.
Annaga waxba noomaynaa samayna, maamul baa markaa noo dhisnaa annaga ee waa la ee magaciina
Taariikh
Ii yar kaadi haddaba.
waa laga bedelay, waa la ballaariyey.
Cabdilla, dhegeysa haddaba, si wacan dhagaxa u fur.
Boqol garab ku laabanaysaa.
Haa, waxaa ninkani maanta oo dhan nagala hadlayaa waa SSDF.
Waayahay. Waa u kacay hadda waa daqiiqadaha.
Dhegeyso, wuxuu nagala hadlayaa maanta oo dhami waa SSDF hinaasa ku abuurantay, xabashi u gashay, jaajuus ka noqotay, qori loo soo dhiibay, dabeedna la yidhi waddankaaga
Tuna daqiiqadaa ku xidhan.
Saynu caytamay garaadkii caytamay.
orod. Warriya ma been baanu ka hadlaynaa? Wax baanu ka hadlaynaa, taariikh weeye.
Intaas hal mar, hal mar garaad.
Taariikh miyaanay ahayn?
Garaad.
Maarta garaadkii rot badan caytamay.
Bal sidaan haddaanu kuu qaboojino xamili mayso, waa daroonaysaa.
Cumar muuduga Daqiiqadiisa la saaray muuduga.
Haddii runta lagugu dhajiye taariikhda rasmiga ana idhegeyso, ma ogolid. Waa kaa, waa caytamaya see tan buya maadaa diin noo akhriyay. Si wacan dhagaha u fur.
U saa la socoyaa. Okay.
Waa sidaa, sidaa.
Haye, haye, ku soco.
Waxaad maantoo dhan nagula wareegaysaa waxaa weeye waa SSDF hinaasa ku baxday, Amxaara u gashay, la yidhi waddankaaga orod soo gub, iyadoo duuf lena 1984 soo gashay, soona guuldaraysatay, futadeedana soo aragtay, qiyaamaheeda la kiciyey, iyadoo masaakiinana la keenay. Cabdilaahi Yuusuf baa haray. Cabdilaahi Yuusuf maadaama madaxdii SSDF ahaa, xaguu ku dambeeyey waqtigaa ay soo xarartay? Wuxuu mutay jeel, way ka soo waaday, wuu cararayoo Caydiid buu u tegey. Dowladda haddana wax ka doonayaa Salbalaad. Wuxuu yidhi waxaan moodayay inaad arrinta Gaalkacyo igala hadlaysid, meeshan Cabdiraxmaan Tuur baanu hayaa, orod guryo noqo. Waa xaqiiqo rasmiya oo jirta. Waa soo noqdayoo Gaalkacyo wuxuu ka abuurtay SDF C. Waa tay isku qabsadeen inaa Abshir Welde mise inaa Abshir Hamaan buu ahaa. Waa tii qirya qir tagtay. Dadkanoo dhammi waa wada harti, waa wada ogi. Buug baa la ii qoray baadna leedahay. Buugta laguu qoray sidan aad u hadlaysid mid u hadlaya unbaa qoray. Wuxuu kuugu sheekeeyey unbaad nala soo hor fadhiisatay. Way ka waaday.
Dhulkanaad maanta dadkan waqooyi bari aad ku haysatid ee maalin walba waxaan kaa khusay inaad ka hadlaysid, Cabdilaahi Yuusuf isagaa saxeexay, caddaa goobjoog ka ahaa, Riyaalaa loo saxeexay inuu ku wareejiyo deegaanka.